Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Daawadayaal, barnaamijkan ama qaybtan waxaan ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, intii muddo ahayd waa tii ismarawaagu uu ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, isla markaasina loo kala fadhiyey dhowrka guruub midowda musharaxiinta, laba dowlad goboleed iyo weliba dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ka mida oo iyaguna dhinac isu raacsanaa. Dhammaantood waxa ay isku hayeen arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xooggani uu ka taagnaa kadib markii uu dowladda haatan jirta xilkii ka dhammaaday ama wakhtigeedii dastuuriga ahaa ee xilhayntu uu dhammaaday. Waxaa ugu dambeysay madaxweynaha xilhayntiisii oo ku ekayd 8-dii February sannadan 2021-ka. Waa 8-da bisha aynu ka soo gudubnay ee February ayay ku ekayd xilhaynta madaxweynaha ee dastuuriga ah. Sidoo kale xilhaynta dastuuriga ah ee hay-adaha baarlamaanka labadiisa gole waxa ay ku ekayd 27-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2020-ka. Si kastoy ahaataba, isjiijiid dheer iyo muranno kala duwan waxa ay labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland sheegeen in shirkii ugu dambeeyey ee uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan ee xilkiisii dastuuriga dhammaaday, in ay ku xidhayaan shuruudo ay ka mid tahay in shirkaasi lagu qabto xerada Xalane ee ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo saldhig u ah hay-adaha kala duwan iyo weliba waxa loogu yeedho beesha caalamka. Haddaba arrintaasi iyo shuruudo kale ayay labada dowlad goboleed dabcan ay ku xidheen ka qaybgalka kulankaasi oo ay horey u tageen dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Sidoo kale waa tii dadaaladu ay laga dhex waday midowda musharaxiinta iyo xukuumadda dabcan ee laba jeer oo ay maanta ugu dambeysay ay kulan yeesheen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiintu. 6-da bisha ayaa loo asteeyey in la qabto mudaharaad ballaadhan oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, inkasta oo la yidhi dowladda iyo mucaaradka ayaa ka wada shaqaynaya mudaharaadkaasi, islamarkaasina baraha bulshada falcelinta dadka Soomaaliyeed ka imanaysa ay odhanayso: sidee dowlad ay u abaabuli kartaa mudaharaad isla iyada lagaga soo horjeedo? Si kastaba, daqiiqado ka hor waxaa bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya lagu soo daabacay qoraal lagu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu martigelinayaa kulan lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka. Haddaba xoge aanu raadinay xilligaasi qoraalkaasi uu soo baxay kadib ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo kulankaasi la sheegay inuu martigelinayo madaxweyne Farmaajo, meelaha uu ka dhici doono iyo weliba sida loo qaban doono iyo cidda ka qayb galaysa. Jaamaco, waa ku soo dhoweynaya.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Waayahay, xuraan badan baad samaysay dabcan markii kulankan la shaaciyey ee bogga Villa Soomaaliya lagu soo qoray in kulan uu dhacayo, islamarkaasina lagu soo gebagabaynayo ama lagu soo afmeerayo arrimihii doorashooyinka, heshiiskii doorashooyinka. Bal ka warran hadda kulankan, inkastoo barnaamijkii horena mar aad ka dhawaajisay in kulan laga yaabo inuu dhaco, haddana xogihii aad raadisay see wax u socdaan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inta haatan sida tooska ah noola socotaa iyo inta dib nagala jaan qaadi doonta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nurow, waa run, intii barnaamijkeenii tooska ahaa ka dambeysay waxaa kolley dee waxyaalo badan baa soo kordhay marka la fiiriyo waxyaalihii maaragtay aan ka hadlaynay. Shirkii midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isagu soo gebagaboobay oo markaa aynu ka hadlaynay go'aamaha soo baxay. Go'aamadaa soo baxayna dee kolley waxaan filayaa waa la daawaday ama waa la arkay. Kadib go'aamadaasi soo baxayna waxaa iyaduna soo baxday Villa Soomaaliya oo iyaduna maaragtay soo saartay fariin ama dambaal bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayso oo ay ku sheegayso maalin kadib ama 2 maalmood kadibba aan idhaahdo, yacni 4-ta bisha oo aan filaya maalinka Khamiista ah inay tahay, inay yar maaragtay dee shir u ballamisay oo ay tiri, maxaan ku idhahdaa, to bishan March ee caawa labada noqonaysa, hadduuse Ilaahay ma aha dhihin, 4-teeda waxaa la qabanayaa shir lagu dhammaystirayo, maxaan ku idhahdaa, to shirarkii doorashooyinka iyo ismaandhaafyadii iyo khilaafaadkii soo jiray. Shirkan waxaa marti gelinaya baa la yidhi, yani qodobka maaragtay macnaha samaynaya wuxuu yahay waxaa martigelinaya, martigelin yani Ereygaasa waxaad moodaa maaragtay to mid yacni ujeedo gaara ama dan gaara laga leeyahay inuu yahay, oo maaragtay to la sheegayo, lagu muujinayo weli inuu nool yahay Farmaajo oo shaqaynayo, yacni martigelinaya markii la yidhaahdo. Laakiin shirka isagu mana martigelinayo, wax mas-uuliyadana kuma laha, wax tala'ana kuma laha. Keliya muhiimaddu waxa ay tahay uun shirka isaguna inuu kasoo qayb galo, lana yidhi shirkan maxaan ku idhaahdaato ku dhawaaq, oo intaa ahamiyadda loo siiyey. Marka say dooni baa ha noqoto, isbedelo badan baa maaragtay iyo dadaallo badan baa socda, waxyaalo fara badan ayaa maaragtay to u muuqda inay soo fududaanayaan. Balse haddii use Ilaahay maaha dhihin, kolley waktiga iyo xaaladaha unbaa wax walba bannaanka soo dhigi doona. Laakiin hadda howlaha socda iyo talooyinka socda iyo geedi socodka shirarkan waa kuwa maaragtay Soomaalida loo dirayo, qaabkii loogu dirana ay u qabanayaan. Maxaan ku idhahdaa to muhiimadduna ay tahay in maaragtay to ay iyagu magaca qaataan, laakiin awoodda iyo awaamiirta dad kala iskale. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Marka awaamirta iyo yaale xaggeesa lagu qabanayaa shirka?
Nuurow, waxa weeyaan warkan hadda soo baxay ama dhambaalkan hadda Farmaajo uu soo tuuray waxa weeyaan waa maaragtay to waxaa lagu sheegay uun 4ta bisha in la qabanayo, meel heblaa lagu qabanaya lama dhihin. Maxaan ku idhahdaa to waxaa la yidhi maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir yaa kasoo qaybgelayaa la yidhi. Maxaan intaa un baa la sheegay. Madaxweynuhu wuxuu marti gelinayaa baa la yidhi shir lagu dhammaystirayo shirarkii arrimaha doorashooyinka ee soo socday, kuwaasi oo maxaan ku idhahdaa to ay kasoo qaybgelayaan baa la yidhi shirka dhammaystirka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Laakiin sidaa ma aha arrintu. Waxa weeyaan waxaad moodaa qoraalkan qofka soo qoray inuu ahaa maaragtay qof waaqica iyo xaqiiqda dhabta ah ee meesha taallaba aan la soconina, qof uu maaragtay inta riyooday riyadiisii iyo sidii uu jeclaa soo qoray. Waana ixtiraamayaa xogayaha warfaafinta ama iyo xidhiirka dadweynaha ee xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu warkan ku saxiixan, Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Waan ku ixtiraamaya aragtidiisa, laakiin xaqiiqda meesha taalla iyo waxa uu soo qoray ayaa kala duwan oo ah wax aan maaragtay to shuqulba isku lahayn. Shirkan marka xaqiiqda laga hadlo, shirkan waxaa qabanaya oo maaragtay to martigelintiisa iyo hawlihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisa oo dhan ba iskale waxaa loogu yeedha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada cusub ee ka garab dhisan Muqdisho ee Xalane. Dadka fadhiya ayaa shirkan mas-uuliyaddiisa iskale. Farmaajo keliya waxaa la siiyey inuu maaragtay to shaaciyo, maaragtay to una soo qoro oo isagu uu intaas sheego. Intiibuu marka wuxuu ku darsaday yacni 10 jibaarkeed inuu isagu marti gelinayo in maamul goboleedyada ay kasoo qaybgelayaan iyo gobolka Banaadir. Shirka waxaa kasoo qaybgelaya oo isugu imaanaya ururada bulshada rayidka ah iyo maamul goboleedyada iyo maxaanku idhahdaa to xubnaha noocaasa. Ilaa iyo hadda shaki waxa uu iiga jiraa saamileyda siyaasaddu in ay ku yeelanayaan door, laakiin cidda aan huba inay kasoo qaybgelaysa ee xaqiiqadu ay tahay ayaa waxaa kow ka ah ururada bulshada rayidka ah, dadka loogu yeedho ama maaragtay dadka maaragtay iyagu inta badan u ololeeya arrimaha maaragtay bulshada, aadna u danaynaya maxaan ku idhahdaa deganaanta xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Si lamida iyadana waxaa suuragala inay kasoo qayb galaan oo ay kaalin ku yeeshaan midowda musharaxiinta iyo maxaan ku idhahdaa saamileyda kale ee siyaasadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qayb uu ka noqonayaa dadka shirka kasoo qaybgelaya ayuu qayb ka noqonayaa, oo xubin dadkaasi shirka imaanaya ayuu ka mid yahay. Shirka Xalana lagu qabanaya muhiimadiisa haddaan sheego, waxaa kasoo qaybgelaya ururada bulshada rayidka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubin buu ka noqonayaa. Waxaa kasoo qaybgelaya dhammaan maamul goboleedyada. Waxaa iyaguna xaadir soo noqonaya maxaanku idhahdaa ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale saamileyda siyaasadda ayaa iyadana ay suuragal tahay inay kasoo qayb galaan. Ma jirto door gooniya oo uu ku leeyahay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana guddoominayo isagu oo guddoominta shuqul kuma laha. Sababta loogu qabanayo Xalanana dee waa uun maaragtay to waan filayaa dadku inay ka wada dhergsan yihiin amaba maaragtay to ay ka wada warqabaan. Waa mahadsan tahay. Hello.
Waa tahay, waa ka xumahay Nuur, waxaad moodaa in maaragtayto uu saaxada ka maqan yahay. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in shirkani uu yahay maaragtayto shir runtii u muuqda gogol xaadh lagu dhammaystirayo dhammaanba dadaaladii iyo maaragtayto arrimihii doorashada, shirarkii faraha badnaa iyo khilaafkii muddada dheer ka taagnaa ee soo socday. Soo dhawow saaxiibkay Nuur, waa mahadsan tahay, waxaan filayaa khadkaad ka baxday, soo dhawow.
Waayahay, waa mahadsan tahay Jaamac. Cafwan, khadkan ka yar baxay. Jaamac, bal hadda markaan fiirino maanta qodobaa lagu heshiiyey midowda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaruhu, waxaa la isku afartay oo qodobadii la isku afgartay ka mid ahaa in 6da bisha oo sabtida dambe ee soo socota, sabtida soo socota, la qabto banaanbax. Banaanbaxan waxaan la soconnaa horay in loo xabadeeyey, loo kala eriyey, mar kalena heshiis lagu baajiyey. Waxyaabaha laga cabanayey ee banaanbaxu ku salaysnaa arrimaha doorashooyinka iyo sida u muddo dhaaftay iyo sida aysan waxba oga soo naascadayn baa kow ka haddaana khaldanayn. Maanta waxaa lagu heshiiyey in maaragtay dowladdii iyo musharaxiintu banaanbaxa wada abaabulaan. Isla dowladdii haddana saacada kadib bay hadashay oo waatan waxay leedahay 4ta bisha oo maaragtay 2 maalmood ka hora banaanbaxa yaa laga heshiinayaa ama lasoo gebagabeynaya wixii khilaaf ah ee arrimaha doorashada ee khuseeyey. Ma laga yaabaa arrintani in ay tahay qorshe madaxweynuhu degay oo banaanbaxaasi lagu arqaladaynayo, islamarkaasina haddiiba ay dhacdo in Khamiista wax walba lagu heshiiyo oo lasoo kala saxiixday heshiis rasmi ahoo doorashada lagu aadayo, maxaa banaanbaxaasi muhiimada u yeelanayaa qolada mucaaradka?
Nuurow, waxaad moodaa yacni meeshan horta waa la ciyaarayaa, maxaan ku idhahdaa, ciyaarta socotana mid caadiya ma aha. Marka qoladii midowda musharaxiinta waxaan dhihi lahaa anugu iska seexda, wax hawlahoo hadda u taallaba ma jirta. Marka ha iska seexdaan ma dhihi lahaa, xaqiiqdu waa middaa weeyaan. Marka dee mudaharaadku hadduu dhaco iyo hadduuna dhicinna waa isku mid, laakiin waxaan jeclahay mudaharaadkaasi inuu dhaco oo mudaharaad lagu cambaaraynayo coronavirus oo dowladda maaragtay Soomaaliya ay qabanayso sidaa in loo bedelo un baan jeclahay. Laakiin waxa weeyaan qoladan gool baa laga dhaliyey, goolkaa laga dhaliyeyna dee si kale inay meel kale uga galgashaan mooyaane si fiican baa loola ciyaaray. Ciyaarta lala ciyaarayna waxaad moodaa inaysan fahminba oo maaragtayto ay ciyaar ka da'weyn in maaragtay lala ciyaaray baad moodaa. Marka waxaan leeyahay waqtigiina iska suga.
Okay, maxaad ula jeedaa ciyaar ka da'weyn baa lala ciyaaray?
Dee markii u horreysay ee ay aqbaleen in mudaharaadka ninkii dilayeyba u doodaya nabadba yow doonayba, hadda ka hor erey uu abwaan Allahu naxariistay Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub yidhi ahaa shirkii Carta, ninkii laga mudaharaadayey baa mudaharaadkii qalqaalinaya oo isagii abaabulaya. Marka dee meel ninkii dilayey uu u doodayo anuu ma garanayo de macnaha maaragtayto ay xambaarsan tahay. Marka waa iska uun maaragtay xilligaasay fashilmeen, wixii ka dambeeyeyna inay maaragtay xaafadahooda iska joogaan bay ku fiicnayd oo ay maaragtay to doorashada marka la qabanayo isu diyaariyaan. Laakiin iyaga doorkoodii waxaad moodaa 95% in dhulka lala galay. Eeg, markii doorashada laga heshiiyo 4ta bisha, iyaguna 6da bisha la yidhi waad weliba mudaharaadka waynu isla mudaharaadaynaa, yaa loo mudaharaadayaa, yaa lagu mudaharaadayaa, xaggee maaragtay? Waa maskaxdan moogtahay caqliga Ilaahay wuxuu bini aadamka u siiyey inuu wax ku fahmo. Marka waxaad moodaa caqligii inay guryaha kaga yimaadeen, I don't know. Marka waxaan leeyahay un waktigiina iska suga.
Waayahay, aad baa mahadsantahay. Marka Jaamacow, mudaharaadkaasi saasuuna macno ku yeelanayn miya haddii 4ta bisha wax walba laga heshiiyo?
Te sida muuqata haa, 4ta bisha haddii laga heshiiyo wax walba, in markaasi iyaga oo maxaanku idhaahdaa to mucaarad iyo muxaafad la yahay door ah ay samaystaan waa gooni, oo ay dhahaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo wixii maaragtay to waxooda gooni ha noqdaan, annaguna gooni aan noqonna hadday dhahaan oy door cusub maaragtay to ay la soo baxaan, waa taasi waa qorshe kale. Laakiin hadda waxaad moodaa haddiiba laga heshiiyo doorashada oo ay noqoto doorashadii doorasho madax bannaan oo tii maaragtay to Farmaajo uu isla ekaysiinayay meesha ay ka baxdo, de markaasi waa iyagii yay ku mudaharaadayaan, yayse ka mudaharaadayaan. Marba haddii wixii inta laysla afgarto ay noqoto xaaladdu in dhinac loo wada dhaqaaqo. Marka waxaan dhihi lahaa uun ama meeshaasi suga oo wixii maamul goboleedyada iyo federaalkan ay isku raacaan ee maaragtay to ay wada saxiixdaan, markaa culayska saara in maaragta la qabto doorashada.
qaabka ugu wanaagsan xilligaana wixii aad maaragtay to dhexgal ah ee aad samaysan kartaan samaysta. Laakiin gebi ahaanba wixii dadaal ahaa iyo wixii qorshe ahaa ee ay wadeen waxa weeye sensaaryo xun baa lagu dhuftay runtii. Waa maaragtay to dee wuxuna waa siyaasad weeyaan. Maalinkii loo qabtay 10-ka bisha habeenkeedii baan anigu sheegay in maaragtay ayna suuragal ahayn. Waxa siyaasadda la yidhahdo waa seef weeyaan, hal daqiiqad ah, hal sikin ah haddii aad ilduufto waxa weeyaan waa lagula gedinaya. Marka waa lala gediyey, markii iyaga lala gediyey oo 6da bisha lagu dhawaaqay bahalkiina waxaa lasoo tuuray warqadan oo 4ta bisha ah. Marka caawa dad badan ama maaragtay mas-uuliyiin badan baan seexanaynin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii saaxiibadii ahaa oo dhan dee coronavirus ku mudaharaadaan iyo maxaan ku idhahdaa to dadka noocaasa. Marka wax door ah oo iyaga hadda uga bannaan totally-ba ma jirto. Ha iska mudaharaadaan, ha qaylqayliyaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Doorashadii waa laga heshiiyey, beesha caalamkuna way soo dhaweynaysaa. Iyagana waxaa la dhihi dee soo qaata, iska diiwaangeliya un maxaan ku idhahdaa to goobaha maaragtay to la iska diiwaangelinaya ee maaragtay musharaxiinta lacagta 30,000 ee dollarna iska bixiya. Muhiimaddu waa intaa. Mid walibana hadhow xaafadiisu maaragtay yuu iska aadi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cafwan, waxoogaa khadkaad moodaa inuu iga liito. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Jaamac, codkayga bal haddaad maqli karto, kulankan meeqa beri buu soconayaa?
Kulankani sidaa maaragtay naloo xaqiijiyey waxa uu bilaabanayaa gelinka hore ee maalinimada 4ta bisha ilaa 8 saac. Yacni marka aynu yar fiirino qaabka shirku uu yahay, shirku waa wax lasoo dhammaystiray, laga soo shaqeeyey, bannaanka lagu maaragtay soo hufay, wax walibana la og yahay, wax ka dhiman oo maaragtay to haba yaraate eh laga wada hadlayaana ma ay jiraan sida xogta aan ku hayno. Markay ugu badato waa un maaragtay to un sheekaysi, laakiin dhammaan qodobada shirkaasi iyo waxa la saxiixayo iyo meesha isu taggeeda waa wax laga heshiiyey oo taleefon lagu dhameeyey oo isku soo daba dhammaaday. Maalinka Khamiista ana meesha saxiix baa loo tegayaa. Saxiixaasi lix dhowrka maamul goboleed, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo maxaan ku idhaahdaa to madaxweynihii hore iyo xukuumadda xilgaarsiinta intaasaa soo xaadiraya. Goobjoog waxaa ka noqonaya ururada bulshada rayidka, qalinkaa lagu duugaya, kadibna gacmaha kor loo taagaya, waana la kala tegaya. Muhiimaddu waa intaa, laakiin wax dooda oo furan iyo wax shira oo meesha laga gelayo ama wax maaragtay qodobo ah oo cusub oo lagu soo kordhin karo ama laga dhimi karo ma jiraan. Waxaa shirkani uu marka dhammaystir u yahay baa la yidhi, ama saxiix uu u noqonayaa oo mar kale la saxiixayaa shir heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii maxaan ku idhaahdaa to Baydhabo ka dhacay ee isagana ay isugu tageen dowlad goboleedyada wasiiradii matalayey iyo federaalka wasiirkii matalayey, wasiiradii matalayey, wixii ay maaragtay arrimahaasi oo dhan ahaabaa laysla sii hufay, laysla sii maaragtay qaadaa dhigay, taleefana lagu wada maaragtay xidhiidhay, beesha caalamka mas-uulka ahayd iyadaa geedigelinta iyo wax walba mid walba ka dhammaysay. Maalinka Khamiista ana iyadaa u ballamisay oo maaragtay Farmaajo fursadda u siisay inuu maaragtay ku dhawaaqa. Isagu intaa unbuu ku lahaa. Intii markuu ku dhawaaqayna dee waa laysu imaan. Waxa weeyaan markii la saxiixana waa la kala tegayaa, waxaana loo dhaqaaqayaa marka qabashadii doorashada ayaa xilligaasi wixii ka bilowda si toosa loo gudagelayaa. Marka waa un maalinka Khamiista gelinka hore qadada iyo maxaan ku gelinka dambe oo la kala caraabayo. Muhiimaddu waa intaa. Muhiimaddu waa in gacmaha la taago oo meesha la isku soo sawiro.
Waa hagaag, waa aad baan u fahmay. Marka waxay ka dhigan tahay dowlad goboleedyadii iyo gobolka Banaadir labadaba dhammaantood waa ka qayb galayaan iyo maaragtay qoladii dhexe. Ururada bulshada waa la sheegay. Ururada bulshada dad bay dabcan matalayay soo dirsanayaan, sidaa miya?
Ha, ururada bulshada rayidku waxaa laga rabaa iyaga goobjoog ama markhaati iyagaa imaanaya, beesha caalamka waxa loogu yeedhaa imaanaya, cid kasta oo maaragtay markaa muhiim ah yaa imaanaysa. Laakiin qolada shakigu uu ku jiro haddana uusan boos u bannaanayn ayaa waxay tahay saamileyda siyaasadda. Kuwaasi ayaa maaragtay bannaanka ku dhacaya sida ii muuqata, waana suuragal oo maaragtay to in
Marka inta qolada mudaharaad lagu mashquulinayo 6da bisha mudaharaada la leeyahay
yah.
Inta mudaharaad lagu mashquulinayo 6da bisha mudaharaada laleeyahay, xilli wixii ba laga heshiiyey, maxaa loo odhan waayey laba xubnood oo maaragtay muhiimidiina ha ka qayb galaan kulankaas?
Waa kolley waa iska maaragtay waa suuragal weeyaan. Waa dadkan waa la mashquuliyey, waxa weeye ciyaar baa lala dheelay baan ku idhi, horaan kuu sheegay. Marka dibirtii ku dhacday Dawakheeda ayaaba hadda u bilaabanayaba. Marka saamileyda siyaasadda iyo maxaanku idhaahdaa midowda musharaxiinta, waxaa ii muuqata hadda wax boosa oo jaanisa oo uga bannaan shirarka inaanay jirin. Waxyaabaha maaragtayto shirkii Hotel Decale ee ugu horreeyey lagu heshiiyeyna waxay ahayd in maaragtayto door ay ku yeeshaan shirarka ayagtashiga. Taana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, bataatanba wuu kasoo horjeeday. Wax saamiley siyaasad la yidhaahdo dhegihiisuna ma maqli karaan, indhihiisuna ma arki karaan, sababtoo ah waa dad isaga colaad ba'an uu maaragtay u muujiyey, cadaawad uu u muujiyey, mid uuna weerarin ama dhibaato uuna u geysanin aanay jirin. Marka dee weji uu la hor fadhiisto ma jirto. Inta kuwa uu hor fadhiisan lahaa waxaa uga fudud isaga oo diyaarad ka raaca Muqdisho. Marka taasaa marka kalifaysa hawshan maaragtay ama taatikadan cusub ee lala ciyaaray ee markii 6da bisha loo ballamay 4ta bisha haddana shirka laysugu yeedhay. Shirkaasina waa un saxiix. Marka say dooniba ha noqoto, xaqiiqdu waxa ay tahay inaanay muuqanin boos u bannaan hadda saamileyda siyaasadda iyo musharaxiinta. Farmaajo ayaana arrintani sabab u ah, mas-uulna u ah. Waxa ugu badan ee uu ka dagaalamayana waxa weeye maamul goboleedyada oo dee iyagu dhul badan xukuma mooyaane, oo nin waliba meel uu xukumo mooyaane, cid aan iyaga ahayn oo kale inaanay maaragtay meesha soo fadhiisanin oo aysan maaragtay meesha imaanin. Marka dagaalka ugu badan ee Farmaajo waxa uu ku socdaahay waxa weeye waa saamileyda siyaasadda iyo midowda musharaxiinta ee damacu uu kaga jiro kursiga. Kuwaa isaga ayaan marnaba aqbalaynin, ogolayna inay meesha soo fadhiistaan, sababtoo hadday meesha soo fadhiistaan ma jiro wax ay ku kala duwanaanayaan isaga iyo Xasan Sheekh, oo doorka uu Farmaajo qaato ayuu Xasan Sheekhna qaadan, sababtoo ah waa laba madaxweyne oo hore. Farmaajo marka arrimaha uu ka dagaalamayo ama uu diidayo waa midda. Marka waxaan leeyahay sansaaryadii idinku dhacday dibirtaasi, yacni xoogaa madax wareerka idinka soo gaadhay, soo miyirsada. 4ta bisha kadib waxba 6da ha mudaharaadina, la jaan qaada waktiga cusub.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Bal waan ogaanaynaa kulankaasi insha Allahu, bal marka la gaadho waa berri mooye, adu berri iyo beri dabcan ayaa ka dhiman. Maalinta Khamiista ee 4ta bisha ayaa lagu wadaa in kulankaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeradaasi ee dowladda labaad ay degan tahay ee Xalana lagu magacaabo. Bal waan ogaan doonaa kulankaasi. Xerada Xalana inuu kulanku ka dhacayo ma aha xog ku jirta qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya, laakiin waa xog madax bannaan oo annagu aan raadinay, islamarkaasina aan ka helnay gudaha Soomaaliya iyo dad saamayn ku leh shirkaasi. Waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.